Bismillahi raxmaan raxiim. Kula wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Dalsan Muqdisho. Waxaan kasoo gudbinayaa barnaamij faaqidada ciyaaraha. Waa Sabti, taarikhdu waxay ku beegan tahay 16-ka bisha sideedaad sanadka 2025. Warbixinada daqiiqada soo barnaamijkan kusoo qaadan doona waxaa qayb ka ah kooxda kubadda cagta Liverpool oo guul weyn ku furatay horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League xilciyaareedkan 2025, 2026 si ay u difaacato horyaalka. Guud ahaan waxaa soo qaadan doonaa waxyaabihii laga diiwaangeliyay kulankan iyo natiijooyinka kasoo baxay barnaamijka saaxib kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale waxaa soo gudbin doonaa kooxda kubadda cagta Chelsea oo la werinayo inay dhaawacyo ay ku weyn karto saddex ciyaartooy kulanka ay la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta Crystal Palace. Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale waxaa soo gudbin doonaa tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United, Ruben Amorim, oo sheegay in Manchester ay hayso wadadii horumarka. Barnaamijka saaxib kusoo gudbin doonaa. Kama marna natiijooyinka ama kulamada kala duwan ee caawa ilaa kalabta laga ciyaari doono horyaalada waaweyn ee Yurub oo soo laabtay, Manchester City oo ciyaareysa iyo guud ahaan kulamada Premier League laga ciyaari doono, Barcelona oo kulankeeda ugu horeyda iyaduna ciyaari doonto horyaalka wadanka Spain Ligaha ayaa barnaamijka saaxib kusoo qaadan doonaan. Ku bilaabo barnaamijka faaqidada ciyaaraha Dalsan TV. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa guul weyn waxay ku furatay horyaalka Premier League xilciyaareedka 2025, 2026 kadib kulankii furitaanka oo ay xalay la ciyaartay kooxda kubadda cagta Bournemouth. Liverpool ayaana rabtaa inay difaacato horyaalkan, maadaama xilciyaareedkii hore 2024, 2025 ay iyadu ku guuleysatay guul 4-2 ah ayna ka gaartay kooxda kubadda cagta Bournemouth. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa guul muhiim ah waxay ka gaartay naadiga lagu magacaabo Bournemouth, iyadoo furatay horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League xilciyaareedkan 2025, 2026. Liverpool ayaana garoonkeeda Anfield waxay xalay kulankeeda ugu horeeyay ay kula ciyaartay kooxda kubadda cagta Bournemouth. Daqiiqadii 37aad Hugo Ekitike ayaa Liverpool u dhaliyey goolka furitaanka ciyaarta, kadib markii uu ciyaartoydani caawin uu ka helay laacibka lagu magacaabo Mac Allister. Isaga ayaana bandhiga goolasha u furay kooxda kubadda cagta Liverpool. Gool iyo waxba ayaa qaybtii koowaad lagu kala markii dib loo soo laabtay. Kooxda kubadda cagta Liverpool waxay halkeeda kasii wada dadaalka ay ku dooneyso bandhiga kulankaas inay sii wadato, iyadoo mar kale shabaq uu soo daabtay Cody Gakpo oo ciyaarta ka dhigay 2 gool iyo 0 markii dib laiskugu soo laabtay ciyaarta. Balse naadiga lagu magacaabo Bournemouth ayaa waxa ay sameeyeen isku dayo cajiib ah, iyadoo u suurta gashay in laba goolba ay kasoo barbareyso kooxda kubadda cagta Liverpool. Antoine Semenyo ayaana laba gool oo deg deg ah ka dhaliyay kooxda kubadda cagta Liverpool. Ciyaarta ayaana waxay noqotay mid 2-2 ah, iyadoo Liverpoolna ay aad ula yaabtay waxaa ka soconaya garoonkeeda Anfield, islamarkaana ka baqdi qabtaba in kulanka ugu horeeya bareejo ay ku furato. Balse waxaa kasoo gaaray Federico Chiesa, laacibka reer Italy oo bedel kusoo galay, ayaa waxa uu dhaliyey goolka saddexaad ee Liverpool 88 daqiiqo markuu kulanka marayay ayuuna laacibkan shabaqa soo daabtay isagoo bedel kusoo galay. Mar kalena ciyaartii dhamaadka daqiiqadii dheeraadka oo lagu darana Maxamed Saalax ayaa isagana goolkiisa ku duurtay. Ugu dambeyntii 4-2 ayay kooxda kubadda cagta Liverpool waxay xalay kaga adkaatay naadiga Bournemouth. Guul weyn oo muhiim ah ayayna runtii ku furatay horyaalka Premier League ciyaareedkan 2025, 2026. Tababaraha Liverpool Arne Slot ayaana bedelo kala duwan kulankaasi ka sameeyey. Ugu dambeyntii Liverpool guushaasi ciriiri ahayd ayay ka gaartay kooxda kubadda cagta ee Bournemouth, iyadoo weli la eegayo Liverpool inay u baahan tahay daafac dhexe marka loo eego sida sahlan ee labada gool lagaga dhaliyey kulankii Bournemouth ay xalay la ciyaartay. Haddaba taariikhooyin rigooro ayaa laga soo diiwaangeliyay kulankaasi, iyadoo ciyaartooyda Liverpool ay kulankaasi taariikh ay ka sameeyeen. Laacibka kooxda kubadda cagta Liverpool ayaana Maxamed Saalax ayaa isagu waxuu yahay mid taariikh sameeyey. Si lamid ah Virgil van Dijk ayaa kulankaasi isaguna taariikh laga soo qoray bandhigii kulankaasi uu ku sameeyey kulankii Bournemouth Liverpool ay ka adkaatay. Laacibka kooxda kubadda cagta Liverpool ahna kabtanka Virgil van Dijk ayaa dhigay rikoor cusub kulankii ay Liverpool ay la ciyaartay Bournemouth, isagoo 17 jeer dibadda u saaray kubadihii goolka lala bartilmaameedsaday. 13 ka mid ah waxay ahaayeen kubado madax uu ku saaray laacibka reer Netherland. Tanina waxay noqotay bandhigiisa ugu wanaagsan hal kulan oo Premier League tan iyo markii uu kusoo biiray kooxda kubadda cagta Liverpool. Bandhigaasna wuxuu kusoo biirayaa laacibka lagu Virgil van Dijk markii uu ciyaaray xalay kulankiisii 235aad oo uu Liverpool u ciyaaro ayuu bandhigaasi ka sameeyey, isagoo xalay bandhig cajiiba sameeyey laacibka kooxda kubadda cagta Liverpool Virgil van Dijk kulankii kooxdiisu ay la ciyaartay naadiga Bournemouth. Sidoo kale waxyaabihii laga diiwaangeliyay kulankan waxaa qayb ka ah, marka laga reebo xilliyareedkii ugu horeeyey ee 1992, 93, Liverpool waa kooxdii ugu horeysay ee difaacanaysa Premier League ee shaxdeeda kusoo bilowda afar saxiix oo cusub ama ku cusub xilciyaareedka, kuwaasi oo kale ahaa Florian Wirtz, Milos Kerkez iyo sidoo kale Hugo Ekitike oo lagu daray Frimpong ayay kusoo bilowday kooxda kubadda cagta Liverpool shaxdii xalay ee kala hortagtay kooxda kubadda cagta Bournemouth. 1992, 93 ayaana ugu horeysay koox iyadoo difaacanaysa horyaalka Premier League in afar saxiix oo cusub ay kusoo bilowdo shaxdeeda koowaad kulan furitaan ah horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League. Hugo Ekitike waa ciiraankii labaad ee laba gool dhaliya, ayadii gool dhaliya, mid kalena caawiye ka noqda kulankiisa ugu horeeya horyaalka Premier League ee Liverpool, kadib Darwin Núñez oo isagu sidaan sameeyey Fulham Agosto ciyaar ay ka hortageen 2022 Liverpool ayuu kulankiisa ugu horeeyey waxa uu laacibka reer Uruguay uu dhaliyay gool, sidoo kale gool ayuu caabiyey. Xalayna Ekitike oo kulankiisa ugu horeeyay Premier League u taftay naadiga Liverpool ayaa sidaasi sameeyey. Goolkii Gakpo isagaa caabiyey, sidoo kale goolkii furitaanka Premier League-na isaga ayaa magaciisa ku qoray laacibka lagu magacaabo Hugo Ekitike, oo isaguna xalay runtii bandhig cajiiba ka sameeyey kulanka Liverpool guusha weyn ay ka gaartay naadiga Bournemouth. Sidoo kale Maxamed Saalax ayaa sidoo kaleasna waxa uu sameeyey taariikh. Maxamed Saalaxna waxa uu noqday gooldhaliyaha iyo sidoo kale caabiyaha ugu sareeya horyaalka Premier League. Xalayna kulankiisii 10aad oo furitaan ah ayuu shabaqa soo daabtay horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League, waana midka ugu badan ee goolal iyo caabin furitaanka horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League isagu ka sameeya. Sidoo kale Federico Chiesa waxa uu dhaliyey goolkii ugu dambeeyey ee Liverpool. Ayrade Federico Chiesa ayaa isaguna waxa uu dhaliyey goolkiisa ugu horeeyey ee Liverpool horyaalka Premier League tan iyo markii uu kusoo biiray, isagoo ciyaaraadkii hore Liverpool kusoo biiray, balse badi waxa uu ahaa mid dhaawac ku maqan, kulamada qaarna keedka ayuu ciyaartoydani u dhameysanayay, balse xalay goolkiisa ugu horeeyey naadiga Liverpool ayuu dhaliyey tan iyo markii uu kooxda kubadda cagta Liverpool uu kusoo biiray laacibka reer Talyaani ee lagu magacaabo Federico Chiesa, isagoo weli ciyaartoydana mustaqbalkiisa aan xal war laga gaarin, iyadoo laga yaabo laacibkan inta ka harsa suuq iibka ciyaartoyda inuu kabiyaanba uu ka tago kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Sidoo kale Maxamed Saalax waxa isaguna xalay uu galay buugga taariikhda Premier League kadib markii uu soo barbareeyey rikoorkii halyeyga Andy Cole lagu magacaabo, isagoo gaaray 187 gool oo horyaalka Ingiriiska ah. Waxaana laacibka lagu magacaabo Maxamed Saalax tirada goolashaasi ay ku qaadatay kulamo ka yar intii ay ku qaadatay laacibkii hore ee lagu magacaabo Chelsea u ciyaaraya ee Joe Cole, kaasi oo 414 kulan ay ku qaadatay inuu gaaro 186 gool, halka Maxamed Saalax ay ku qaadatay 302 kulan oo keliya, waana kulamo ka yar kulamadii ay ku qaadatay laacibka lagu magacaabo Joe Cole oo uu xalay rikoorkaasi Maxamed Saalax isagu uu dhaafay. Sidoo kale laacibka Masar ayaa isagu waxa uu weli uu baacsanayaa inuu gaaro ciyaartooyda ugu sareeya horyaalka waddanka Ingiriiska Premier League dhinaca gool dhalinta kadib markii uu barbareeyey Joe Cole oo 87 gool dhaliyey. Maxamed Saalax hata waxa uu diigsanayaa Alan Shearer oo isagu 260 gool ka dhaliyey horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League, Harry Kane oo 213 gool ka dhaliyey iyo Wayne Rooney oo 208 gool ka dhaliyey horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League. Saddexdaas xidig ayaa waqti xaadirkan ka badan goolasha Premier League uu ka dhaliyey laacibka Liverpool ee Maxamed Saalax oo isagoo xalay barbareeyey Andy Cole oo 187 gool ka dhaliyey horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League. Walow Maxamed Saalax kulamo ka yar kulamada uu ku qaatay Andy Cole isagu ku qaatay, islamarkaa 302 kulan ayuu ku qaatay in tiradaasi goolasha ah uu ka dhaliyo horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League. Dhinaca kale tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool Arne Slot waxa uu war ka soo saaray mustaqbalka laacibka lagu magacaabo Federico Chiesa, kaasi oo xalay runtii bandhig cajiiba ka sameeyey. Sidaan la socono kulamadii saaxiibtinimada ciyaartoydani kabi ahaanba waxaa laga saaray iskuwaadka kooxda, dib ayaan tababarka lagu soo celiyay. Xalayna baahi weyn ayuu runtii kooxda kubadda cagta Liverpool iyadoo u qabta ugu dhaliyay goolka ee ciyaartaasi Liverpool ay kaga adkaatay oo 3-2 kulankaasi isaga ayaa ka dhigay. Tababarahan ayaana ka hadlay bal mustaqbalka laacibka iyo haddii uu sii joogayo kooxda kubadda cagta Liverpool xilciyaareedkan 2025, 2026. Waryahanka reer Talyaani ee Federico Chiesa ayaa mar kale xalay waxa uu muujiyey qiimaha uu u leeyahay kooxdiisa Liverpool kadib markii uu dhaliyey gool muhiim ah xilli aad loogu baahnaa ciyaarta. Kadib tababaraha Liverpool Arne Slot ayaa ammaanay bandhiga laacibkan, isagoo xaqiijiyey doorka Chiesa ee kooxda iyo muhiimadda mustaqbalka uu leeyahay kooxdan. Slot ayaa ciyaarta kadib wuxuu yidhi: "Wuxuu garoonka soo galay anagoo u baahan gool, waxaana uu dhaliyey gool qiimo weyn inagu leh. Waa dhacdo gaar ah, gaar ahaan taageerayaasha aad bay ugu hamuun qabeen in ciyaarta uu soo galo, wuxuuna ku abaalmariyey gool qurux badan," ayuu yihi tababaraha Liverpool Arne Slot. Tababaraha Liverpool ayaa hadalkiisa waxuu kusii daray: "Markii loo baahday wuxuu sameeyey wixii laga rabay, waana calaamad wanaagsan oo mustaqbalkiisa kooxda ku saabsan. Inta uu Federico uu joogo halkan waa qayb ka mid ah kooxda, mana jirto sababo aan u malaynayo intaasi isu bedeli doonto." Hadalada Slot ayaa soo afjaraya shaki ku saabsan mustaqbalka Federico Chiesa, isaga oo caddeeyey in xidiga reer Talyaani weli uu yahay mid muhiim ka ah kooxda kubadda cagta Liverpool. Waxaase laga yaabaa Liverpool in ugu dambeyn laacibkan ay ceshado, islamarkaana baaqi kusii ahaado garoonka Anfield xilciyaareedka 2025, 2026, kadib bandhigii wacnaa ee uu laacibkan xalay ka sameeyey kulankii Liverpool guusha weyn ay ka gaartay naadiga Bournemouth, iyadoo Liverpool u diyaarsan xilciyaareedkan inay difaaca horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League 2025, 2026. Dhinaca kale kooxda kubadda cagta Chelsea waxaa la warinayaa in saddex ciyaartooy ay ka maqnaanayaan, dhaawacyana kaga maqnaanayaan kulanka Maalinta beri ah ay la ciyaari doonta kooxda kubadda cagta Crystal Palace, ciyaar ka dhici doonta garoonka Stamford Bridge oo ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta Chelsea. Kooxda Chelsea ayaa la kulmaysa dhibaato dhaawacyo ah kahor kulanka Premier League oo ay la ciyaari doonto Crystal Palace maalinta beri ah, iyadoo saddex ciyaartooy muhiim ah la filayo kulankaasi inay seegaan. Enzo Maresca oo ka hadlay shirkiisii jaraa'id ee Jimcihii shalay waxa uu xaqiijiyey in Benoit Badiashile, Levi Colwill iyo Romeo Lavia aysan qayb ama aysan ka qayb gelin doonin ciyaarta Crystal Palace Chelsea ay la ciyaareyso. Tababaraha Talyaaniga ah ayaa sheegay in Colwill uu maqnaan doono muddo dheer. Badiashile iyo Lavia waxay ku jiraan iyaguna marxaladda soo kabsashada. Badiashile iyo Lavia waxay ku jiraan, ayuu leeyahay, geedi socodka soo kabsashada dhaawacyada, ayuu yihi tababare Enzo Maresca. Colwillna waa la ogyahay, muddo ayuu kooxda ka maqnaanayaa. Chelsea ayaa kulanka soo galaysa iyagoo kulankii ugu dambeeyay saaxiibtinimo guul weyn kasoo gaaray kooxda kubadda cagta AC Milan, waxaana garoonkeeda Stamford Bridge ay kula ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta Crystal Palace kulanka furitaanka xilciyaareedka 2025 2026, iyadoo Chelsea kulankaasna diyaar u yihiin saxiixda cusub oo ay dhowaan ay la soo wareegtay, sida laacibka lagu magacaabo Joao Pedro, Liam Delap, Estevao iyo dhammaan ciyaartooyda kale oo ay Chelsea la soo wareegtay ayaa diyaar u ah kulanka Crystal Palace ay kula furanayso horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League ciyaareedka 2025 2026. Balse Badiashile, Levi Colwill iyo Romeo Lavia ayaa la filayaa in gebi ahaanba ay seegaan kulankaasi furitaanka Chelsea ay la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta Crystal Palace. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Manchester ninka lagu magacaabo Ruben Amorim waxa uu sheegay in kooxdu ay heeso wadada horumarka, isla markaana diyaar ay u tahay in xilciyaareedkan isbeddel weyn ay ka sameyso horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United Ruben Amorim ayaa sheegay in Manchester ay heyso dhabadii horumarka, balse ay qaadan doonto waqti dheer si wax walba ay isu bedelaan. Ma awoodno inaan wax walba 4 toddobaad ku bedelno, balse hadda waan ka fiicannahay sidii hore, ayuu yihi tababaraha Manchester Amorim. Tababar adag ayaan sameynaa, taasina waxay naga dhigtay kuwo si fiican ula qabsan kara culeyska ciyaaraha. Kalsooni badan ayaynu dareemeynaa, waana xaqiiqo, talaabo talaabo ayaan u noqon doonaa kooxda fiican, ayuu yihi tababaraha kooxda Manchester ninka lagu magacaabo Amorim. Hadafkeenu waa inaan kusoo laabano tartamada Yurub, inkastoo ay adag tahay tababaraha United inuu sidaasi si cad u yiraahdo, laakiin waan u dagaalami doonaa, waana horumarin doonaa, ayuu yihi tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Kooxda kubadda cagta Manchester ayaa xilciyaareedkii dhamaaday ama xilciyaareedkii lasoo dhaafay 2024 2025 waxay ku dhameysatay kaalinta 15aad horyaalka kubadda Ingiriiska ee Premier League, waxaana taasi ay dhexalkii siisay rikoor xum oo ah in Manchester United aysan xilciyaareedkan wax tartan Yurub ah kasoo muuqanaynin. Waxaana United oo iyadu ka maqnaata tartamada Yurub ugu dambeysay xilciyaareedkii 2014 2015, xilliga oo ay Manchester wax tartan ah ku guuleysan. Xilciyaareedkan 2025 2026 Manchester keliya waxay ciyaari doontaa tartamada maxaliga ah ee laga ciyaaro horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League. Tababaraha Manchester Amorim ayaana isagu qaba in kooxdiisu ay joogto wadadii horumarka, islamarkaana wax walba ay sameyn doonto xilciyaareedkan 2025 2026 sidii ay ugu soo laaban lahayd horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League kaalmihiisa sare iyo sidoo kale tartamada Yurub oo ay Manchester xilciyaareedkan gebi ahaanba ay ka maqan tahay. Ugu dambeyn, kulmo kala duwan ayaa caawa ilaa galabta laga ciyaari doonaa horyaalada waaweyn oo iyagu soo laabtay. Premier League haddii aan ku hormaro, Newcastle ayay ciyaaran doontaa kooxda kubadda cagta Aston Villa, xilli kulanka Newcastle gebi ahaanba uusan u ciyaari doonin Alexander Isak, kaasi oo isagu laga yaabo inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Liverpool. Manchester City caawa 1:30 ayay iyaduna booqan doontaa kooxda kubadda cagta Wolverhampton, iyadoo tababare Pep Guardiola kulanka laga filayo inuu guul ku hogaamiyo furitaanka horyaalka waddanka Ingiriiska Premier League kooxdiisa Manchester City. Wolverhampton ayaa la ciyaareysaa, iyadoo kulankan laga yaabo in keedka la geliyo Ederson iyo Savinho, kuwaasi oo laga yaabo in kooxda ay ka tagaan. Gvardiol iyo Mateo Kovacic ayaa isaga maqnaanaya kooxda kubadda cagta Manchester City. Caawa 1:30 ayuuna kulankan soo gelayaa, iyadoo Pep Guardiola la eegi doono sida uu isku furtaamiyo. Booska Rodri oo kooxdaasi ka maqan ayaana si weyn isha loogu hen doonaa. Cherki iyo Reijnders ayaana iyaguna la eegi doonaa bandhig ay sameyn doonaan. Erling Haaland ayaa isaguna la fiiri doonaa bal sida uu ula qabsado saxiixda cusub ee kooxdiisa kadib kabixitaankii Kevin De Bruyne, kaasi oo ku biiray kooxda kubadda cagta Napoli. Dhinaca kale, La Ligaha, Barcelona caawa kulankeeda ugu horeeya horyaalka xilciyaareedkan ayay ciyaareysaa. Real Mallorca ayayna booqan doontaa. 2:30 ayuu kulankan soo gelayaa, iyadoo Barcelona la eegi doono kulankeeda furitaanka iyo waxa ay ka heli doonto kooxda kubadda cagta Real Mallorca oo ay caawa la ciyaari doonto. Sidoo kale Premier League kulmo badan ayaa jira. Naadiga Tottenham iyo Burnley ayaa wada ciyaaraya. Sidoo kale kooxda kubadda cagta West Ham iyo Sunderland ayaa is arkaya.
Brighton ayaa iyaduna sidoo kale waxay ciyaari doontaa kulan qaybka furitaanka horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League. Ciyaarahaas ayaa laga ciyaarayaa. Dhinaca Jarmalka hal kulan oo weynaa jira, waana Supercup-aha horyaalka wadanka Jarmalka ee Bundesligaha. Stuttgart iyo kooxda kubadda cagta Bayer ayaana kulankaasi isaga hor imaan doonaa, waxaana kulankan la eegi doonaa Harry Kane haddii uu heli doono koobkiisii ugu horeeyey ama koobkiisii labaad hayraade ee kooxda kubadda cagta Bayer uu kula guuleysto iyo guud ahaan xirfadiisa, isagoo horyaalka la qaaday xilciyaareedkii dhamaaday 2025, 2026. Labadan kooxood Bayer iyo Stuttgart ayaana iyagu kusoo kala guuleystay horyaalka Bundesligaha iyo DFB Pokal. Caawana Supercupka ayay isku hayaan. Harry Kane ayaana koobkiisa labaad caawa heli kara. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaa kusoo gogoynaya barnaamijka faaqaada ciyaaraha Dalsan TV. Barnaamijka mid lamida intaan kulmi doono, nabadgelyo.